Cuqaasha waxgaradka degmada Togwajaale iyo hafayeenka beesha Samaroon ee degmadaasi Togwajaale ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland, sidoo kalena hambeliyeeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta khilaafka golaha wakiilada Somaliland. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar labaadka waxaan si weyn u cambaarinayaa xukuumadda iyo cidda ku tilmaamaysa inuu xisbiga Waddani yahay xisbi reera. Ma aha xisbi reera waan leeyahay. Ee xisbi reera waxa ah cidda maanta geed dheer iyo geed gaabanba inay dumiso ugu tala gashay baa xisbi reera, ee ma aha kuwan xisbi reera. Waxaan leeyahay ciddii doonaysa xisbinimo, ciddii doonaysa inay wadajir samayso, ciddii doonaysa inay waxtar samayso, ha samayso sidii ay ula tartami lahayd xisbiga Waddani, ha samayso. Odayaasha gobolladan mid baan leeyahay, gaar ahaan odayaasha gobolka Gabiley mid baan leeyahay. Ma shaqaynayso lacag yar oo la isku keenkeenaa adeer, ma shaqaynayso cid la iscambaareeya. Waxaa idiin sheegayaa war gobolnimadii gobolku lahaa iyo jiritaankii uu lahaa iyo wixii aynu lahay aan ka hadalno. Xisbiga Waddanina xaq buu ku taagan yahan leeyahay, reerna maa waa xisbi qaran. Oo adeer kale reerow been baad sheegaysaa.
Falkii lagula kacay baarlamaanka madaxweyne Siilaanyo markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ahaa, arrin caynkan oo kale ah oo ka dhacday xukuumaddii Udub aad ayuu uga soo horjeeday, waanu dhaleecaynayay. Tii oo kale maanta inuu isagu ku dhaqmaa waa foolxumo weyn. Xisbiyada actifeka ee shaqaynaya in buur laga daba raro ma qurux badna, mana aha in afar odayba meel la fadhiisiiyo. Odayaashii Gabiley ka hadlayay, Gabiley innagoo og dhibtii ku dhacday iyo culayskii ku dhacay, in maanta dhaameel loo lulaa waa nasiib darro. Aad baanu u dhaleecaynaynaa haddaanu nahay waxgaradka iyo dhallinyarta gobolka Gabiley, waanu dhaleecaynaynaa odayaasha. Waxaan leenahay arrimahaasi xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyada qabyaaladda wada ee waddanimo wada waxaa laga tanaasulaan leenahay arrimaha miiska la soo fadhiisanayo.
Haddii dharaarta guus la foofsanayo un mooyo way isku yimaadaan oo la yidhaahdo kumaynu xumaynaa ama kumaynu dilnaa ama kumaynu wereerinaa ama kumaynu ka qaadnaa lacaga. Waxaan filayaa haddii aanad waxba adigu meesha ku ogeyn oonad sheer ku lahayn inay codkoogiiba gaaro.
Odayada ku nool gobolka Gabiley waxaan kala ahay hadba geed intay isku laalayaan ama aan dantooda ahayn gobolkoodii kama hadlaan oo Siyaad Barre been ka sheegay, Siraayana been ka sheegay. Waxaan leeyahay isku boga Waddani, xusbigu waa xusbi jira.
Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Somali Channel, Togwajaale.